Wasiirada ugu horreeya, wasiirka xiriirka golayaasha, xeer ilaaliyaha, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Edna Aadan, aqoon-yahanka, marti sharafta aanan wada magacaabi karin halkan fadhida, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaa hadalka iga dambeyn doonaa dad iga aqoon badan aniga constitutionka, laakiin waxaan jeclahay wax yar inaan ka yara taataabto intaan kusoo dhaweynin madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan samayn doonaa su'aalo iyo jawaabo ayaan ka dhigi doonaa hadalkayga. Haddaynu isweydiino marka hore, constitutionka horta muxuu yahay ma dastuurku muxuu yahay? Dastuurku waxa weeye waa heshiis amba waa contract ay wada galaan muwaadiniinta iyo dowladdu amba qaranka. Dastuurka ayaa qeexaya xaqa uu leeyahay muwaadinku iyo waajibaadka lagu leeyahay qofka muwaadinka. Wuxuu kaloo dastuurku uu xadidayaa awoodda dowladda, wuxuu xad buu sameynayaa aanay ka gudbi karin. Su-aasha labaad waxa weeye, waddan waliba miyuu leeyahay dastuur? Waddamada qaalibka sida ay yihiin dastuuray leeyihiin, laakiin waddamo yar oo Ingiriisku ka mid yahay dastuur ma laha. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxaa u dastuura markaa Ingiriiska? Waxaa u dastuura marka la isu geeyo xeerarka baarlamanku uu ansixiyo ayaa noqonaya dastuurka iyo soo jireenka. Haddii aan wax yar ka yara taataabto taariikhda dastuurkeenna, xeer ilaalina xogay buu ka yidhi, waana layga dambeyn doonaa. Wuxuu ku salaysan yahay axdi qarameedkii 1993-kii. Waxaa kaloo ka dambeeyey dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa, isna la ansixiyey 1997-kii. Dastuurka maanta aynu haysano baarlamanku wuxuu baasgareeyey 30-kii Abril 2000, waxaana referendum loo qaaday amba afti loo qaaday 31-kii May 2001-dii, halkaasoo dadkii u codeeyey, dadkii maxay codeeyey 97% ay u codeeyeen dastuurka. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay shan qaybood uu ka kooban yahay iyo 130 qodob uu ka kooban yahay. Waa document yar amba waa qoraal yar oo ka kooban gebigiisuba 71 xaashood, saa u haysa, saa ku aragtaan idinla yaala. Qaybta hore waxay ka hadlaysaa shanta qaybood. Qaybta hore waxay ka hadlaysaa xuduudaha iyo muwaadinnimada iyo qaab dhismeedka siyaasadeed. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa baarlamanka iyo guurtida amba sharci samaynta. Qaybta saddexaadna waxay ka hadlaysaa fulinta sharciga, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha wasiirada ay ka hadlaysaa. Qaybta afraadna waxay ka hadlaysaa garsoorka. Qaybta u dambeysana hay'adaha gaarka ah ee ciidanku ka mid yahay. Mararka qaarkood waxa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan maxaa u dhexeeya dastuurka iyo maxaa u dhexeeya xeerarka. Dastuurka waxa weeye waa xeerka xeerarka u sarreeya weeye ee isaga aan la dhaafi karin. Xeer kastoo baarlamanku soo saaraaba waa inaanu isaga khilaafsanayn, wixii khilaafsan xeer ma noqon karaan. Asaaska dastuurkeennuna waxa weeye, si horuba loo sheegay, waa diinta Islaamka ayaa inoo asaasa. Maxaynu markaa uga baahannahay dastuurka inaynu baranno? Haddaan kusoo gebagabeeyo su-aashaas, horta in inaynu dastuurka baranno cid waliba way u baahantay, laga soo bilaabo madaxweynaha. Cid waliba horta way u baahantay, laga soo bilaabo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha maxaa dhahday wasiirada, golayaasha baarlamanka, shicibka. Cid aan u baahnayn runtii ma jirto inay barato, maadaama uu yahay maxaa dhahday heshiiska amba contractka inoo yaalla, inoo dhexeeya innaka iyo dowladda. Ciddii xilkeedu yahay inay fulisaana waa inay taqaano cidda lagu fulinaya laftigooda, waa inay xaqooda iyo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda ay yaqaanaan. Siyaab badan baana loo maxaa dhahay loo dadka loogu wacyigelin karaa amba loo bari karaa dastuurka. Kolley waxaan soo jeedin lahaa anugu arrimahan soo socda. Waxaan ku soo jeedin lahaa horta sanadkiiba toddobaad in la yidhahdo toddobaadka dastuurka. Maalin keliya maalinta way ku yartahay, laakiin in toddobaad dhan la siiyo dastuurka, in curriculumka lagu daro oo iskuullada lagu barto. Sidii deerta uu sheegayay agaasimuhu, berigii hore waxaa la odhan jiray civics baa la odhan jiray, laakiin iminka maado dastuuriga ayaynu ardaydeena bari karnaa oo ku dari karnaa manhajkeena. Waxaa kaloo loo baahan yahay wacyigelimo joogta oo ka baxa idaacadaha, raadiyowga, Telefishinada, qoraallo joogtaa maxaa in la sameeyo oo joornaalada lagu soo qoro. Waxayna wanaagsanaan lahayd iyada laftigeeda in la baxo oo la wareego oo tuulooyinka iyo magaalooyinka lasoo wada maro, qof walbaba la hor fadhiisto oo laga dhaadhiciyo maxaa dhahday dastuurkeenna, iyada laftigeeda loo siiyo fursad in wixii su-aale ay ka qabaan looga jawaabo. Waxaa jira website baa jira aad iyo aad u qaaliyo wanaagsan in Ibrahim la yidhahdo sameeyey, af Ingiriisi buu ku qoran yahay, af Soomaali labadaba uu ku leeyahay, oo la yidhahdo Somaliland Law. Kaa laftiisa runtii waan ku talin lahaa inaa booqataan. Waxaan kaloo runtii ku talin lahaa marka la qaadanayo warqadda muwaadinka, national ID, in dadka lagu soo rogo in imtixaan lagaga qaado dastuurka laftigiisa. Iminka marka lagu siinayo dhalasho, marka lagaa siinayo waddan kale, waxaa shardiya inaad ka soo baxdo imtixaan lagugu imtixaamayo sharciga dalka. Marka way ficnaan lahayd, way dhiirigelin lahayd iyada laftigeeda haddii qofku markuu qaadanayo warqadda muwaadinimada lagu xidho inuu mataqaanaa laga qaado imtixaan. Marka haddii uu ka gudbo sidaa loo siiyo maxaa muwaadinimada, haddii kalena loo sameeyo fursad uu kusoo barto. Xafiisna malaa way ficnaad in loo sameeyo qofkii doonayo wax su-aala, qofkii su-aala ka qaba dastuurka meel looga jawaabi karo su-aalihiisa oo laga hagi karo. Intaasaan kaga baxaya, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Saad Cali Shire. Aad loogu sacbiyey runtii, in fara badan baa taariikhdaasi noo sharaxay sidaan tilmaamay.